Waxaan ku suganahay xeebta Liido magaalada Muqdisho. Boqolaal shacab ah ayaa iyagu halkan isugu soo baxay, kuwaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku taageeraya dagaalada ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Dhallinyaradii kala duwaneed ee isugu soo baxday xeebta Liido ee boqolaalka ka koobnaa ayaa sheegay inay mar walba ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku garab istaagayaan ayna ku taageerayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish, taasoo ay tilmaameen in ay tahay mid muhiima, garab istaag buuxana ay u muujinayaan. Qaar ka mid ah dhallinyaradii kala duwaneed oo iyagu isugu soo baxay ee dibadbaxaasi, iskuna jiray wiilal iyo gabdha, ayaa si wada jira waxay u sheegeen inay mar walba garab istaag buuxo ay u muujinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay sheegeen in dagaal xoogan ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish, taasoo ay tilmaameen inay tahay mid muqadas ah. Qaarkood ayaa la hadlay Dalsan TV, iyagoona sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada qaranka.
Wuxuu la socdaa banaanbaxan ama baraarugan bulsho, wuxuu la socdaa dhacdooyin hore u dhacay oo Ramadaanka ka soo bilaabma Soobe saa la socoteenba, oo afur wadareed lagu qabtay, oo baaq dhalinyar laga soo saaray, oo magaalada Muqdisho inay hurdada ka kacdo oo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee si xoog leh oo miil leh u taageeraan. Waxaan ku qabanay sidoo kale lambar 4, haddana waxaan joognaa Liido. Waxaan ugu talagalnay magaalada Muqdisho oo dhan, isgoys walba iyo meel walba oo bulsho joogto inaan ku qabanno. Waxaana aaminsanaanay dagaalka lagula jiro ciidanka argixisada lagula jiro ciidanka xoogga qaranka ku jiraan oo furinta ka socdo inay muhiim u tahay in shacabka ay dhiirigeliyaan.
Marka alxamdulilah, ciidankeena kor Allah ka qaadan leenahay. Marka alxamdulilah, waa kaasaa maanta alka cawada Liida ku sugan oo alxamdulilah ciidanka u dabaaldegayno oo u banaanbaxayno oo ciidanka garab siiyayno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waay u dabaaldegaynaa. Marka alxamdulilah, ciidanka kor Allah u qaadan leenahay. Marka ma fahanteen? Marka calaa kulli xaal mahawada waxaan leenahay marka ciidanka Soomaaliya gacantooda garabkooda taagana mar walba annagoo aho shacabka Soomaaliya. Marka alxamdulilah, salaamu calaykum barakaatu.
Xoogga dalka Soomaaliyeed oo kula jira kooxda arrinkan daran ee qawariista dagaalka waa taageersanahay. Waxaan leenahay inta hore aad soo qabsateen furmaha dagaalka ka joogtiin ku sii socda intaas iyo inka badanba oo guulaha aad ka gaarteen waa ku mahadsantihiin, waana ku taageersanaa aad iyo aad.
Waxaan ka soo horjeednaa khawaariijta naflacaariga ee Shabaab. Annaga ma rabno, waana ka soo horjeednaa dhammaan reer gobol banaad, dadka gobolka Banaadir. Waxaan leenahay khawaariij aan la diriirno, waxay yihiin iyo waxay galaan waan aragnaa. Dalkeennay rabaan inay dhaqan carbeed keenaan, ma fahanta? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, amiirulmu'miniinaa tahay, dagaalka khawaariijta lagula jiro horeya loo sii wadaan leeyahay. Dhammaan reer gobolka Banaadir haddaan nahayna khawaariij waan ka soo horjeednaa.
Shabaab wanaag malaya duxiyo imaane, weligoodba hooyada iyo carruurtay wada bireeyaan, waana ehelonaaryadii.
Waan ku faraxsanaa banaanbaxa, diyaarna waa banaanbaxa, waa kaa faraxsanaa ku taageerayna. Maxaa taageeri waaye? Taageer number one waaye. Dayniile baa ka imaada taageeraha askarta, taageeraha ka imaada.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, xeebta Liido, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.